Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay wadahadaladii madaxda maamul goboleedyada ee doorashada? 189 qof oo Al-Shabaab loogu dilay weerar lagu qaaday goobo ay ku shirayeen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar afka ku qaaday madaxweyne Farmaajo. Kanida oo Soomaaliya ku tilmaantay inaysan ahayn madow sax ah. Halkee ayay marayaan cadaadiska ay beesha caalamka ee madaxda maamul goboleedyada? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Janwari 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadallo ay habeen hore qadka telefoonka ku yeesheen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa muranka ka taagan doorashada Soomaaliya. Xog aynu helnay ayaa sheegaysa in madax goboleedyada ay isu soo dhowaansho ka sameeyeen aragtidii kala fogaa ee ay ka qabeen doorashada Soomaaliya, iskuna afgarteen inay shir fool ka fool ah isugu yimaadaan. Wararka ayaa intaasi ku daraya in la filayo inuu shirka dhaco dhammaadka bishan Janaayo, waxaana ay u badan tahay in shirka uu ka dhaco magaalada Baydhabo, inkastoo aan weli si rasmi ah la isugu raacin goobta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa intii 2 toddobaad ka hor ku sugnaa Muqdisho wuxuu mucaaradka ka soo qaaday ballan ah inuu xal u helayo muranka doorashada, waxaana lagu waramayaa inuu sababtaas darteed u doonayo inuu wadahadallada martigeliyo. Wadahadaladii habeen hore qadka telefoonka ku dhex maray shanta madaxweyne dowlad goboleed ayaa waxaa sidoo kale soo qabanqaabiyey madaxweyne Laftagareen oo muddooyinkan waday wadahadallada xalka loogu raadinayo ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashada, kadib wadahadallo uu si kala gaargaar ah ula yeeshay madaxda dowlad goboleeda kale. Wadahadallada madax goboleeda ayaa waxaa dhinac socda dadaal xoog leh iyo u kala dabqaadis ay wadaan xubnaha beesha caalamka, kaasoo uu horseed u yahay wakiilka Qaramo Midoobey ee Soomaaliya James Swan, si xal looga helo caqabadaha ka taagan doorashooyinka dalka. Militariga dalka Uganda ee ka tirsan howlgalka AMISOM ayaa sheegay inay dileen 189 ka tirsan ururka Al-Shabaab, kadib markii ay ku qaadeen weerar lama filaan ah iyagoo ku shirayay xaafadda Siigaale oo 100 kilomitir kaga beegan koonfurta bari caasimadda Muqdisho, kana tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Militariga Uganda ayaa sheegay inay Shabaabka ku shirayeen meel howd ah, islamarkaana ay burburiyeen gawaari militari oo kooxda ay leedahay, iyagoo intaasi ku daray in howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay intaasi ku dareen in howlgallada ka soo xireen laba taliye oo Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo sida ay sheegeen lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada Uganda oo lagu magacaabo Cornel Deo Akiki ayaa wakaalada wararka ee AP u sheegay in wax khasaaro ah aysan gaarsiinin dad shacab ah, balse ay dileen askar iyo xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan, kadib markii ay ku weerareen hubka u dhaca darandooriga. Sidoo kale wuxuu afhayeenka xusay in iyaga wax khasaaro aysan soo gaarin, waxaana howlgalka ka qayb qaatay Berig Don Nabasa oo ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidamada Uganda. Ma jirto ilo madax bannaan oo caddaynaya sheegashada khasaaraha faraha badan ee Al-Shabaab ka soo gaaray weerarka ay ku qaadeen ciidamada Uganda. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ka socda Midowga Afrika, AMISOM, ayaa kaalin weyn horey uga qaatay in Al-Shabaab laga saaro magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhow dhow. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka digay in dalka ka dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, taa oo dhibaato dalka gelin karta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tanaasul u sameeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa tusaalooyin usoo qaatay murano ka dhashay doorashooyinka qaar ka mid ah wadamada caalamka, balse markii dambe la xaliyey laguna heshiiyey, isaga oo sidoo kale xusay in dhibaatada Itoobiya horseeday muran doorasho. Sharaxa ayaa sheegay in haddii madaxweyne Farmaajo xilkasnimo iyo mas-uuliyad la imaan maalmaha yar ee u haray, ayna xalka noqon doonto laba arrimood oo kale ah: in beesha caalamka faragelin samayso ama ay isku dhacaan Farmaajo iyo dadka Muqdisho. Mas-uuliyiinta hay-adda u adeegta bulshada Soomaalida oo ka dhisan magaalada Ottawa ee dalka Canada ayaa sheegay in ay la fajaceen go'aan ay wax ka tirsan dowladda ugu diiday dhaqaale loogu talagalay, kadib markii ay ku tilmaantay in Soomaalidu aysan ahayn madow sax ah, sida uu shaaciyey telefishinka CBC. Maanta xilligan waxay hay-adooda ka mid ahayd boqolaal hay-adood oo dowladda Canada.
Ay codsigooda dhaqaale ku gacan seertay maadaama ay kusoo bixi waayeen shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale, agaasimaha hay-adda Soomaalida caawisa, Cabdirasaaq Karoot, oo bartamihii sanadkii hore codsiga dhaqaalaha u gudbiyey xafiiska dowladda ee bixiya qarashaadka lagu horumarinayo bulshooyinka madowga ah ee dalkaas, ayaa sheegay in uu marnaba aamini waayey jawaabta diidmada ah ee lagu soo celiyey iyo sababta loo cuskaday toona. Lacagta ay dalbadeen ayuu sheegay in dadka lagu caabiyo, loogu iibiyo qalabka shaqada sida kombiyuutarada, sidoo kalena loogu fuliyo adeegyo kale oo asaasi ah. Beesha caalamka ayaa weli wada dadaalo xal loogu raadinayo muranka ka taagan doorashada Soomaaliya, iyada oo safiirada dalalka reer galbeedka ay si gaargaar ah ula kulmayaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya, Ambassador Stephen Tillander, ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay madaxweynaha maamulka Hirshabelle, Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray xiisada doorashada dalka oo ay ku muransan yihiin dowladda iyo mucaaradka oo iyagu qaadacay guddiga doorashada oo bilaabay bulshada qabashada doorashada hal dhinac ah oo aysan u dhammayn saamiliyada siyaasadda. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo maalmahan socday oo madaxda dowlad goboleeda ay la yeelanayeen wakiilada caalamka, iyadoo lagu cadaadinayo inay heshiis buuxa ka gaaraan muranka ka taagan doorashada dalka. Cali Guudlaawe oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa kulamo kala duwan la qaadanaya beesha caalamka, kuwaasi oo la xiriira xiisadii ka dhalatay doorashada maamulkaas iyo mashaariicda horumarineed ee Hirshabelle. Kulanka Guudlaawe ee danjire Stephen Tillander ayaa sidoo kale looga hadlay xiisada maamulka Hirshabelle, xal u helidda fatahaadaha sida dayactirka biyo xireenka, dib u heshiisinta, hirgelinta mashaariicda muhiimka ee maamulkaasi. Labada mas-uul ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay ka hortagga fatahaadda webiga Shabeelle oo sanad walba ku fataha deegaano badan oo maamulkaas ka mid ah, oo saameyn xoogan ku yeeshay dadka deegaanka. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa saameeyey dhibaato xoogan oo ku haya fatahaadda webiga Shabeelle oo sanad walba fatahaad hor leh ka sameeya deegaanada, waana arrinta u weyn oo uu Guudlaawe kala hadlayo saaxiibada caalamka. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa warbaahinta u sheegay in aanay jirin xarun doorasho oo si gaar ah ay ciidamada dowladda federaalku amnigeeda u sugayaan. Hase yeeshee, waxa uu xusay in ay jiri doonaan guddiyo amni oo isku dhaf ah oo ka wada shaqayn doona amniga magaalooyinka la filayo in doorasho ay ka dhacdo. Ma jirto xarun doorasho oo si gooni gooni ah booliiska federaalka u maamulayo, maadaama uu guddiga amniga doorashooyinku yahay hay-ado wadaag ah oo isku dhaf ah, ayuu yidhi Sadiiq Aadan Cali, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa sheegay in muhiimaddu tahay sugidda iyo xaqiijinta amniga doorashooyinka. Si taas loo gaarana, waxa uu tilmaamay in xoogga la saari doono qorshayaal kale oo hadda uu sheegay in ay bilow yihiin, kuwaasi oo la xiriira amniga doorashada loo madal yahay, hase yeeshee aan weli la isu waafaqin qabashadeeda. Inkasta oo aan weli lagu heshiin hanaanka loo qabanayo doorashooyinka Soomaaliya, haddana ciidamadu waxay howshoodu ku eg tahay sugidda amniga dadka iyo deegaanada ay doorashooyinka ka dhacayaan. Guddiga amniga doorashooyinka heer qaran ee 2021 waa guddi amni oo dadkii shaqada qaban lahaa iyo siyaasadihii amniga iyo sida loo jaangooyn lahaa dadkii meesha la isugu imaan lahaa loona sugi lahaa amnigooda waaye howshaynu. Marka annagu wax siyaasad ah raad kuma lahin, waana naga mamnuuc. Keliya meelaha doorashooyinka loogu talagalay dhanka amniga ayaan ku shaqo leenahay, ayuu yidhi Masar Doodishe. Hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal iyo sawiro u muuqda mid ku baaqayo in la weeraro madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump si loogu aargudo dadkii sanadkii hore Maraykanka u geystay taliyihii dilkii sanadkii hore Maraykanka u geystay taliyihii ugu sarreeyey militariga Iiraan, Jenaraal Qaasim Suleymaani. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ah ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka. Sawir lasoo dhigay boggiisa rasmiga ah ayaa muujinaya madaxweynihii hore ee Maraykanka oo guluf ciyaaraya xilli la arkayo hooska wax uga u eg diyaarad dagaal ama diyaarad weyn oo ah nooca aan lahayn duuliyaha ee daroonka loo yaqaan. Haweeney afhayeen ah.
Oo u hadashay Twitter-ka ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ciwaankaasi Khamenei site uu yahay mid been abuur ah, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamka iyo siyaasadda shirkadda Twitter-ka. Si kastaba ahaatee, qoraalka ku lifaaqan sawirkaasi oo ku qoran luuqadda Farsiga ayaa waxaa sidoo kale dib looga faafiyey ciwaanka rasmiga ah ee Ayatollah Cali Khamenei uu ku leeyahay Twitter-ka, oo uu ku taxan yihiin in ka badan 300,000 oo qof, balse markii dambe ayaa la tirtiray oo laga saaray boggiisa Twitter-ka ee Khamenei. Intaasi aan kusoo afmeyrina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.